Caana kana faallooda arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ayaa warbixin dheer ka qoray labadii bishan marsada weyn ee magaalada Berbera iyo horumarka lixaad kale ee ay ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey. Warbixintan oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa waxaa halkudhig looga dhigay "Somaliland waxay u diyaargaroobaysaa ka qaybgalka dagaalka loogu jiro dekedaha." Waxa uu wargeesku sheegay in markab sita calanka dalka Itoobiya uu kusoo xidhay dekeda Berbera, islamarkaasina uu rogay shiixnado isugu jira sonkor iyo bariis oo uu ka keenay dalka Hindiya. Waxaana wargeysku arrintaasi ku sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay marxalad cusub oo ganacsi oo caalami ah. Wargeyska Financial Times waxa uu warbixintiisa ku xusay in shirkadda DP World ay dekeda Berbera ay maalgelisay, islamarkaasina ay ku maalgelisay adduun dhan 442 milyan. Wargeyska ayaa sheegay in magaalada Berbera ay maanta soo ceshanayso ganacsigii qadiimiga ahaa ee ay qarniyo ka hor ku lahayd dunida, islamarkaasina ay bilaabayso in ay dagaal u gasho marinbadeedka ay ku taallo ee ay maraan saddex dolalow meel doonyaha dunidu. Waxaa kaloo warsidahani xusay in dekeda Berbera ay u muuqato mid ee bedesha dekeda Jabuuti, islamarkaasina ay noqon doonto albaabka laga galo marinada ganacsiga ee kanaalka Suways. Wargeeska Financial Times waxa uu warbixinta ku faaleeyey taariikhda soo jireenka ay magaalada Berbera leedahay, waxaanu sheegay in magaalada Berbera ay mar ahayd magaalo madaxdii maxmiyadda Ingiriiska ee Somaliland. Waxaa kaloo warbixinta ku xustay in magaalada Berbera ay 30 sano ka hor ganacsi u ahayd Geeska Afrika, Jasiiradda Carabta iyo Hindiya, iyo muhiimadda halka ay ku taallo ee gacan cadmeedka ah awgeed. Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa u sheegay wargeyska Financial Times inay Berbera ay haysato fursado kale oo ay ku noqonayso xarun ganacsi oo caalami, isagoo hoosta ka xariiqay inay jiri doonto tartan tolmoon oo u dhexeeya dekedaha jaarka. Wargeyska Financial Times waxa uu warbixintiisa ku sheegay in dekeda Berbera oo xadhigga laga jaray bishii Juun ee sanadkan ay qaabili karto inay ku soo xidhaan maraakiibta ugu waaweyn ee dunida, maadaama shixnada ay qaadi karto lagu qiyaasay 150,000 oo ah cabirka shixnadaha ee loo yaqaano TEU sanadkii, iyada oo la gaarsiiyey 500,000 oo TEU ah ama cabirka shixnadaha ah sanadkii, islamarkaasina laga shaqaynayo in la gaarsiiyo sanadkii 2 milyan. Waxaa wargeesku sheegay in ujeedada ugu weyn ee isbeddelkaasi lagu sameeyey dekeda Berbera ay tahay inay dekedaasi u adeegto Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Maareeyaha guud ee DP World, Suleymaan Axmed bin Sulaymaan, ayaa sheegay in Berbera ay noqon doonto mid aad ugu habboon ganacsiga gobolka ka socda, gaar ahaana shixnadaha u socda dalka Itoobiya. Waxaa kaloo maareeyaha DP World uu sheegay inay aaminsan yihiin in jidka isku xidhaya Berbera ilaa Addis Ababa uu fure u noqon doono faa'iidooyin dhaqaale oo waaweyn oo u soo hoyda Itoobiya iyo Somaliland. Wargeesku waxaa xusay oo kale in mashruuca jidka isku xidha Berbera iyo magaalo xuduudeedka Tog Wajaale la rajaynayo inuu dhammaado sanadka 2022-ka. Waxaanu intaasi ku daray inay Somaliland u baahan tahay inay horumariso kaabayaasheeda dhaqaale. Waxaa kaloo ay warbixintan sheegtay inay Somaliland xidhiir wanaagsan la leedahay dowladda Taiwan.